Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya oo soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Odagu warkii ugu dambeeyuu idiin sidaa, warkii ugu dambeeyey inaad joogtaan baan filayaa. Soo yaaca, war soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'igtu ha idin salaanto meelaad joogtaanba. Soo yaaca walaalayaal, dhammaantiin inoo sheergareeya, inoo gaadhsiiya meel dheer. Warkii ugu dambeeyaan idin siinayaa, siiba warkii Laascaanood baan idin siinayaa. Odayaashii iyo madax dhaqameedkii nabadda siday ee la diray halkay marayaan baan idin siinayaa. Warar badan oo kalean idiin sidaa. Soo dhowaada oo inoo sheergareeya. Badhanka sheerta ku bilaaba, ku booba, ku booba, ku booba, ku booba walaalayaal, ku booba. Ku booba walaal. Ninkaa yara reer Laascaanoodna ila sii yara dhegeysta intaa soo badanaysan.
Halala dagaalamo, aabbahabaa saxiixiisa yaalla oo Dhulbaanto betelayay, maantana adaale halala dagaalamo. Horta ma adaa beenawaasa mise aabbaha baa beenawaashaa?
Waa nin Jaac Siyaada. Hadday toosayaan oo wax fahmayaan, hadday toosayaan.
Dabkan hurinaysa.
Inoo ballaadhiyo, inoo sheergareeya.
Waalaysaan, dad bay ka dhimanayaan, idinkeeda ka dhiman maayaan. Kuwiinu qurbaha iyo Yurub iyo Amerikay joogaan, kaad adeerka u tahay baa xitaa dhulka joogin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dawataa lala soo kacay saake, dagaalka gala oo ninka la dagaalama, hala shiido, hala dagaalamo. Saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weyday oo kuwa ciidanka la soo kacaye dag wax ka faa'iida? Idinka waxba idinka dhiman maayaan, dhalinyaradiinu qurbahay jirtaa. Adeerow, waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, nimankan wayna waalayaan, ismadaa meesha joogaan, warkay adeerka u yihiin xitaa ma joogo dhulka.
Waa Jaamac Siyaad. In yar si wacan u dhegeysto, inoo ballaadhiyo ta dadku inoo imanayo. Ballaadhiyo, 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 ballaadhiyo. Warar fureeshaan idiin sidaa daqiiqadada.
Somalilandtanaad maanta leedahay halala dagaalamo, aabbahabaa saxiixiisa yaalla oo Dhulbaanto betelayay, maantana adaale halala dagaalamo. Horta ma adaa beenawaasa mise aabbaha baa beenawaashaa? Taasi waa mid. Horta ismada iyo gadheerta iyo qurbajoogtii dabkan hurinaysana waxaan leeyahay, dhallinyaradanaad waalaysaan, dad bay ka dhimanayaan, idinkeeda ka dhiman maayaan. Kuwiinu qurbaha iyo Yurub iyo Amerikay joogaan, kaad adeerka u tahay baa xitaa dhulka joogin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dawataa lala soo kacay saake, dagaalka gala oo ninka la dagaalama, hala shiido, hala dagaalamo. Saaka maxaa u dagaalami weydeen haddaba? Saaka maxaa u dagaalami weyday oo kuwa ciidanka la soo kacaye dag wax ka faa'iida? Idinka waxba idinka dhiman maayaan, dhalinyaradiinu qurbahay jirtaa. Adeerow, waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dhulbahantow, nimankan wayna waalayaan, ismadaa meesha joogaan, warkay adeerka u yihiin xitaa ma joogo dhulka. Waxaa dhimanaya waa dhallinyaradiina, waa innaga. Maa faa'iida? Faa'iidada nagu jirta maxay tahay markaa? Waaye hala dagaalamo, dagaalku qorshuu leeyahy. Dhulbaanta inuu heshiiyo baa ka horreysa dagaalkan ba. Horta Dhulbaanta inuu heshiiyaa ka horreysa wada hadlo. Annagaa runta idiin sheegaynay. Daba waxaan idin leeyahay, balsaaka ha dagaalamaan, waa kuwaas ha dagaalamaan, gadheertii garka dhaadheereed ee Shabaabta ahayd iyo ha dagaalamaan, wixii lahaa la dagaalamo. Saaka dagaal looga baahanya iyaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Maadaama 500 ku dhowdhowdin inaan idiin bilaabo warkii freshka ahayaan idiin siday, xaq baa u leedihiin, xaq baana iigu leedihin. Aad iyo aad baana u mahadsantihin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Soo dhowaada mar kale dhammaantiin, shantiinaa boqolba badhanka sheerta taabta, si uu walaalaheenna jecel jiritaanka Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo xaqa garab taagan si uu u gaadho kaliibkani. Inaad sii sheergaraysaan baan xaq idinku leeyahay. Idinkana fikraddiinana aad qaybta commentiga ku cabirtaan, leegtana ku boobtaan, si bahalku dad badan u gaadho. Taa halkaasaan kaga tegaya. Walaalayaalo, waxaa ogeydeen in dowladda Somaliland intaasoo jeer ay nabad ku baaqday, ay nabad ku baaqday, ay nabad ku baaqday, laga hoos qaadi waayey. Mar walba maleeshiyaadkii argagixisada iyo ma'awisleyda meesha ku sugan Buuhoodliyo Saaxdheer ka soo yaacay ee dooni ka xumaa jiritaanka Laascaanood, ee doonayay inay dumiyaan Laascaanood oo ay cawlaadaan, oo dabeedna qaybina Garoowe camirto, qaybina Buuhoodle camirto. Hawshii ay wateen, markastoo dowladda Somaliland ay nabad ku baaqdo ay iyagu weerar qaadayeen gaadmo ah oo fulaynimo ah oo ay meel wax ka soo tuurtuurayaan. Sheekadii waxay ogaadeen dabeedna markii taasi soo dhammaatay ee intaasoo jeer dunidana dowladda Somaliland u gudbisay in iyagu ku horeynayaan waxaan oo dhibaato ah, iyagu macaawisleydan iyo maleeshiyaadkan iyagu tuurtuurayaan waxan, ayaa waxa dhacday waa tii dowladda Somaliland haddana tidhi, iyadoo ka taxadaraysa intaa dad damboo dhinta.
Oo labada dhinacba dadka shacabka la lugoynayaana dadkeedii yahay, xaggana dee ciidamadii yahay. Waxaa la tuurtuurayaa aan iyadu ciidankeeda ugu talagelin inay shacab la dagaalamaan iyo inay gudaheeda la dagaalamaan ee cadow guud loo samaystay ciidamadan. Waxaa dhacday waa tii dowladdu aakhirkii u dambeeyey maalmahan dhoweyd la ururinayey madax dhaqameed ka howlgala, salaadiin ka howlgala nabaddaa soo xidha Laascaanood oo garaadada ugu baaqa nabadweyn. Markay maqleen wey garaadaha nabad loogu baaqayaa, waxaa dhacay laba arrimood. Laba arrimood baa dhacay. Horta waxaa jira, niman yahow, dad badanna arrintaa way gu dhibsadaan, laakiin waa arrin aan laaxi laga goynaynin gudaheenna fadhida. Ururka Waddani waa kii odayaashii golihiisa dhexaysna abaabulay ee yidhi annagu qeyb kama nihin, iyagoo raalli ka noqday in dagaalkani sii socdo. Dad badan bay soonaya ninkan labadan arrimood muxuu iskala doonayay. War reer Waddani waa ka qayb oo waa ka qayb laxaadle arrinta ka socoto Laascaanood oo igu walla ah, yaan laydiin humbaalaynin, waan idiin dhammaystiraya. Markay maqleen odayaalbaa soo socda madax dhaqameeda oo garaadadii la shiraya, ay arkeen meeshii in nabadi ka soo islaaxayso, xalayto waxaa la abaabulay arrin. Arrin ayaa la abaabulay. Meesha la yidhahdo Yeyle dad baa lagu diyaariyey, laleeyahay maleeshiyaad oo laleeyahay waa Macawsley oo laleeyahay odayaasha weeraraba. Waxaa kaloo dhacday saaka markii waagu beriyey ayay ciidamadii sidoodii tuurtuur ku bilaabeen. Weliba ciidankay weerareen maaha ciidankii ay qabaa'ilka gaara ku sheegayeen maaha. Waxay weerareen ciidankii Somaliland ee uu hogaaminayey Mahad Cambaashe ayay weerareen. Hase ahaatee Mahad Cambaashe waa nin degaankiiya, waa nin aan quslin, waa nin ay si wacan isu garanayaan, waa nin maleeshiyaadka ninin u garanaya, waa nin macalkooda afka duuban ee koonfur ka soo orday si wanaagsan u garanaya Mahad Cambaashe. Waxaa laygu yidhi ismabuu dhibinee guutuu ku dhaqaajiyey, daqiiqad guutu ayuu ku dhaqaajiyey. Dowladduna daqiiqadiiba wixii ay soo hoysay inay soo bandhigtaa ma dhacdo dowladaha, laakiin maleeshiyaadka qofkay qabteen soo bandhiga, wixii ay heleen soo bandhiga, macawisleydaa dhaqankaa lagu yaqaana. Waxaa laygu yidhi saaka meeshii wax cararay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay si toosaanu ina Cambaashe ugu durduriyey saaka, si toosa ayaa loogu durduriyey saaka, itaalkoodana waa la tus. Waa kuwa ciyaalkii firxadka ahaa iminka aan idiin daaraya idinla hadlayaan, idin leeyihin kaalayoo naga dhiciya wadaadadii gararka dhaadheeraayo. Wakaa iminka dhallinyaradoodii idiin wado waa jaacisiyaad ninkani waxa adeero ah ina Cambaashe. Taasina waa mid. Waxaa jira ninka la yidhaahdo Faratoon, wasiirkii hore ee Somaliland ee arrimaha gudaha, ayaa gogol ka waday Boocame, ragga gogasha ka waday buu ahaa. Waxaa kaloo hore loo diray ninkii joogay baarlamaanka oo laakiin isaga suntii Waddani ka dhex qaylinayso oo aan garanaynin inuu qaranka Somaliland meesha u fadhiyo, ku mushahar qaato, guddoomiye baarlamaanku yahay, qaranka Somaliland u shaqaynayo, ninkii saddexaad ama labaad ee waddanka yahay, waaba ninkii labaad ee waddanka fulinta iyo sharci dejinta. Guurtidu wax sii buuran maaha, guurtidu halka dadku gaadhsiiyaan maaha. Guurtidu waa odayaal meesha iskaga xaraysanoo beri la intifaacsaday. Marka Khaliif waa ninkii labaad ee waddanka. Marka madaxweyne Muuse Biixi laga tago, waa ninkii labaad ee waddanka, xitaa Saylac isaga ka sarreeyaan anagu qabaa. Khaliif wuxuu isu arkaa nin ururka Waddani ah buu isu arkaa, nin ururka Waddaniya ayuu isu arkaa. Waxaanan idiin sheegay xalayto dagaalka horta saaka meesha ka dhacay aan idiin dhameeye. Ciidankaa ina Cambaashe haystay ee Somaliland ayay weerar ku dayeen, iyagoo doonaya inay odayaasha soo socda laga hortago, la kala kiciyo. Waxaa laysoo sheegayaa igu maqaalaa in Puntlandna arrintan qabanqaabadan ay howl ku leedahay si loo kala kiciyo odayaasha wadahadalka soo socda, oo Soomaalidu dhaqan u leedahay markii erge la soo diro in si wacan loo qaabilo, inta badanna 80% heshiis la gaadho haddii madax dhaqameed gondaha isgeliyo oo ay madax dhaqameed waxaan la yidhahdaa nabad u dhisan yihiin marka hore iyo heshiis ay u dhisan yihiin oy dhaqan Soomaaliyeed tahay. Waxaa igu maqaalaa Puntlandna qarashaad badan bay ilaa habeer hore ilaa xalayto ay ku bixisay, laleeyahay ha la kala kiciyo odayaashaasi si aanay u fadhiisanin, aanay labada odayaal gondaha isu gelin. Arrintaa cid ka soo shaqaystaba saakana ciidankiina Cambaashaa weerar lagu qaaday. Weerarkoodii waa lagu jebiyey maleeshiyaadkii, iyadoo shacabkii haddana loo turayo oo waa loo baqacaaray magaaladii. Markay kasoo baxeen dumarkii iyo carruurtii wixiisii joogay kasoo dhammaadeen. Waxaa laygu yidhi luquntaa waa lagu durduriyey, idinku si kale kuma garataan. Wixii hadalka Soomaalida garanayo ama dhaqan Soomaaliyeedo, sidii awrtaa lagu durduriyay waxara ugu durdurin jireen baa loogu durduriyey. Ina Cambaashe ciidankiisiina weeye. Ina Cambaashana ciidankiisa si wacan bay u yaqaanin, markay arkaan goojay dhabarka saaraan, meeshana kamay filayn sida igu maqaalaa.
Taasina wataa. Nimankaas saaka waa laga gacan sarreeyey, dhabarkaa cagta laga saaray. Sida ugu maqaalaa laba gaari waa laga qabtay, xoogaa huba waa lagala hadhay. Ilaahay bay leeyihin. Dabeedna guryihii bay qaybtii wixii la qabtay iyo wixii dhintay mooyaane wixii kale guryihii bay dib u galeen. Guryihii dumarkii iyo carruurtii ay kusoo dhex gaban jireen ayay dib u galeen. Taasi wataa. Dagaalkaasi markaa intaasuu ku qaboobay. Markii dambana waa kuwa qaylinaya dhallinyaradii la dagaalgelinaya, wataa qaylinaysa kaalaya dagaalama. Taasi waa bartaa. Qodobka labaad,